Leeyahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, dad baa waxay ka hadlayeen hawdka Buuhoodlama u tegin. Shalay ninkii Buuhoodle taaladeedu ka hadlayay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ahaa. Shalay markii Sanaag ay noqotana, xukuumaddii Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye way tagtay Sanaag ilaa iyo bay tagtay. Waa meeshii ugu horeysay ee ku dhirtay inay ardaa dhexdeeda ka soo hadasho. Ardaa intay u jirtaa meesha la yidhahdo baalkii yaa tegey? Maanu ahayn xukuumaddii Firdhiye, maalin qayb ka mid ah inay tegin, maalin xukuumaddiisi ahayn dadkii tegayay ardaa oo Ceergaaba u jirta 32 kilomitr u jirta 45 kilomitr baa Firdhiye kasoo qudbadeeyey oo kasoo hadlay isaga iyo xukuumaddiisa, qayb kumidsa xukuumaddiisa. Marka haddaba Firdhiye xukumana, Firdhiye inta ugu badan wuxuu ku bixiyey oo xoogga saaray sidii dadkan ay u noqon lahaayeen dowladnimo, waqtigiisii, dhaqaalihiisii, hantidiisii. Maalintii Firdhiye loo dhiibay SSC Khaatumo, waraaq cad baa loo dhiibay. Waraaqdii caddayd maanta wuu buuxiyey. Wuxuu keenay Sool iyo Sanaag oo isku xidhan. Wuxuu keenay maanta dowladnimo hadda halkan dadka ka doodaya ee maanta Jamaal iyo u doodaya Firdhiye, yaa sababay? Firdhiyaa sababay ina maanta nala soo doodaan, soo fadhiistaan Jamaal baanu nahayna tirada. Yaa sababay? Daati Firdhiyaa sababay. Eega, tusaalaha in yar baan inaga siinayna. Annagu wax iyagu waa iska fingers. Ma rabna inaan dad waxaasaan waa in case of baa la dhahaa languageka, waa lacala wax lacala. Annagu la doodi mayno. Annagu waxa kan haddeer halkaa fadhidaan oo leedahay Jamaal baanu nahay, annagaa ku keennay, adiga laftigaaga annagaa ku keennay oo dowladnimada ku barnay. Marka inaad yar waxaa fiican dadkiina mucaaradka ahow, insha Allah si toosa waa inaan la qancinayaa maalinta soo socotana. Codkuna waa iska caddahay. Maanta Abwaan Cabdisiid Yuusuf Jibriil waa soo bandhigay wixiisa. Firdhiyana qalbada u ilaalinaya, weli qalbigu ilaalinaya. Aad baa u mahadsantihiin, siina daaya.
Waayahay, in yar baan rabaa inaan saxayi kaadi. 4 iyo 4 baad ku saaran tihiin.
Meesha waa isku celcelinaysaa.
Ha, 4 iyo 4 baad ku saaran tihiin. Bal aan isku xejiyo Kolkoliye Axmed baan isku xejinayaa. Kolkoliye Axmed baan kugu xejinayaa. 4 iyo 4 baad ku saaran tihiin. Waaya, siida Axmedow.
Ma team Jamaal ba Maxamed dhe Maxamed.
Maxamed, haa, waa team Jamaal.
Waxaa ma isku celcelinaysaa? Aniga isku celcelinaya.
Siida, bal siida, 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 Kolkoliyaa kugu xige, siida.
Horta ninkaas wuxuu ka dhawaajiyay ninka dhalinyarta ah waxbaa Firdhiya qabtay, waxbuu baalkeeyey. Adeer, middaa kuu sheegaya, Firdhiya waxba ma qabanaya. SSC Khaatumo uu burburiyey, haddana burbur buu wadaa. Runtaa kuu sheegaya, sababtuu burburka ku wadana waa kuu sheegaya. Firdhiya waxaa tisanaagii xusukana soo mid isuma keenin. Waxa uu maalintii Laascaanood la xoreeyey 2023-kii bishii 25-kii August bay ahayd. Intaasoo dhan maantana waxaan joognaa 2025. Hadduu Warsangeli isku yeerayo, Warsangeli London ma jire, muxuu isimadiisa ugu tegi waaye oo Laascaanood uu oran waaye kaalayana la shira? Waxa weeye dowlad baynu dhisanaynaa. Shib buu dhahay goortii dowladdii Soomaaliya.
Sawirka Jamaal soo qaaday, ha noo soo saarin abti, meesha ha noo soo saarin.
Oranaya ma jirto oraa dee hadalka hadda.
Muxuu yahay ninka?
Abti, ha noo soo saarin meesha.
Maya, waan kuu soo bilaabaya inaad ii kaadi.
Abti, waa khalad.
Waan kuu soo bilaabaya, ii kaadi Maxamedow, waan kuu soo bilaabayaa maadaama lagaa cudur daartay. Maxamedow, adigu yaa ku yaqaan? Iscadee bal, Maxamedow.
Anu nin Warsangeli ahay, Cumar baa Yaa tahay?
Ninkan anaa aqaan.
Waaye, waan kuu soo bilaabaya, raalli ahow. Ayaa laga soo dhigin, ayaa laga soo dhigin maadariya, ayaa laga soo dhigin. Waaye, sii dhawaay.
Marka niyahu waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabto Warsangeli London ma jirin, waxa way halkaas uga yeeranaya, waxa dhahay kaalay maamul baynu dhisanaynaa nimayo, dowladda federaalka aqoonsi bay noogu baantay.
Walaalow, Siyaasadda kas ku soo noqo in adeerow.
War haay, waa kusoo noqonayaa baadalka. Horta meesha qolka maga degnaa horta
Ay bilaahi tallaahi, wiil baa wuxuu ii soo qorayaa, waa Majeerteen baa weli ii soo qoraya, weli bilahi tolo loo weliba tiimka Jamaala, weliba tiimka Jamaala ii soo qoraya, wallaahi.
War ma
Waa dejiyey maadaama shaki laga muujiyey. Qof kale aan kusoo bedelaya, Cabdiraxmaan baan siinaya.
Xoraynayo hadduu ka hadlo waa Majeerteen.
Cabdiraxmaan baan abadhi male, Cabdiraxmaan baan siinaya. Cabdiraxmaan, ma joogtaa?
Inaad raa.
Yaa tuuray Kolkooliye? Yaa tuuray? Cidma inaad muturatari ma hayso Kolkooliyo.
Soo celi, Kolkoliyana soo celi, nin kale oo reer Jamaalana soo saar, team Jamaal.
Ma qof kale, qof siyaasadda yaqaanaan baan soo saaranaa, dhib male.
Waraadhayaana tuuraya dee kabtan.
Yaa inaad cid muturatar iyo haysaaba inaad ma jirto, waan ka wada qaaday dadka o dhan. Waar siida Cabdiraxmaan oo ma joogtaa?
Dee noo dhig waxa waad naga ilaalin.
Waa joogaa.
Waayo, dhib male, Koolkooliyaa siinaya, waa kugu xijinaya, Koolkooliyaan kaa horraysiinaya. Waa bal siidaa Koolkooliyow, maadaama ninkii hore degay dooda qaadan waayey, siida fursaddii waa beerdareeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baan idiin salaamayaa horta marka koowaad. Dadkiina meesha saaran salaan kadib, ilmaada rayaal, markaad doodaysaan wax xaqiiqada u dhow baa lagu doodaa. Anna waan hadla looma baahna, sida islaantii anna way kan, anna way kan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wax xaqiiqada ku salaysan, musharaxa aada wadatid wuxuu qabtay, waxqabadkiisa, wuxuu qaban doono, CV-giisa siyaasadeed, Inaad halkaa ka sheegtid baa loo baahan yahay. Looma baahna inaad caytantid oo qaylisid, no way. Intaa kadib waxaan u imanayaa doodii halkan ka socotiya, dad badan oo hadlay. Ninka la yidhaahdo Jamaal bay dadku aada ugu soo celcelinayaan, Sanaag buu tegayaa iyo Sanaag buu dowladda geynaya. Jamaal waa nin Warsangelaya. Hadduu Sanaag dowlad geynayo ama uu geyn karaba, inaad xildhibaan buu kasoo qaadan lahaa. Isagu waa nin deegaanka kasoo jeeda, weligiina ma tegin. Taasi waa ta tegitaanka. Ta waxqabadkaanu imanaya. Haddii Jamaal uu wax qabanayo oo uu nin wax qabanayo yahay, hal MCH hadda waa hal xabo oo MCH ah, cara Warsangeli ama cara Maakhir ma ka taagi oo ma noo sheegi kartaan hadda hal MCH oo islaamuhu ku umulaan oo waaba waxa ugu yare inaadeer oo uu dhisay oo isagu uu dhisay oo mashruuca uu fuliyey ma noo sheegi kartaan? Iyana waa maya. Iska daa inuu wax qabta ama uu ma garanaysaa deegaankiisa wax u qabtee, xildhibaan buu u doonan kari waayey. Sideebaad marka rabtaan dowladdan ballaadhan iyo mas-uuliyadda intaa leeg marka loo dhiibo, ninka xildhibaan doonan kari waaye, seebaad dadka ummadda uga gadi kartaan oo uga dhaadhicin kartaan wuxuu tegayaa Baran iyo Laasqoray iyo waxaweeye cara Maakhir? Idinkaa isgowracaya, ilmaadareya. Ninkan Jamaal waa nin dhallinyaraha, waa nin siyaasadda ku cusub, waa nin aan mansab siyaasadeedoo la sheegi karoo ballaadhan aan gaadhin wey. Sidiisaba 2018-kii mise 17-kii baa siyaasadaba uu soo gala. Meeshii ugu horreysay oo ka bilaabay wasiir bay ahayd, wasiir buuna kaga dhammaaday. Markuu xildhibaanka soo doontayna waa sidii loogeed loo galay. CV-giisuba waa intaaba, intaa ma dhaafsanaba. Bal meel kale u qaada idinku. Bal hal MCH uu dhisay noo sheega idinku. Bal hal maroo uu cara Warsangeli inta tegay ama cara Maakhir inta tegay ama Sanaag inta tegay uu ka xadhigga ka jaray meel islaamuhu ku umulaan oo dhiig joojin lagu sameeyo noo sheega idinku. No way, in adeer. Annagu waxaanu qabanay ee aanu ma garanaysaaye aanu qabanay baad hadda idinku falanqaynaysaa. Waa sax, Firdhiya wax waa qabtay, waxna waa lumiyey. Hadduuba wax qabtay, idinku wax ma qabateen? Idinku maxaad qabateen? Idinku maxaad ku doodaysaan? No way. Dad gamca maran baa tihiin. Had iyo kow, annagu dhab baanu dhisaynaa, annagu halkan aanu dhisaynaa, annagu meel baanu sibir marinaynaa. Looma baahna waxaa, in adeer. Wax idinku aad qabateen ma jirtaa? Wasiirka ganacsiguu noqda ee dowladda federaalka, hal mashruuc oo uu dhulkiisa ka fuliyeyna lama hayo. Sidoo kale wixii dagaal halkaa ka socday iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday, hal bosti oo uu qoray xataa lama hayo. No way, lamaba hayaba. Intuu meel soo istaagay xataa hal bosti kuma uu hambalyeyn dowladda Waqooyi Bari forever, weligiiba. Wixii Qaramada Midoobay laga hadlay, wixii adduunku falanqaynayey, wixii adduunku ka hadlayay, isagu ma shalay buu yimi? Ma markii suudhka la gashanayay buu yimi isagu? Markaa hal bosti oo uu qoray oo uu dadka halkaa wixii ka socday ee Qaramada Midoobay lagu falanqaynayay xataa bosti uu ka qoray haddaad ii keentaan, wallahi anaa xaal iyo apologies bixinay. Nimayow, dadka ka xishooda oo jacaylkan iyo waxaan aad xambaarsan tihiin ee aad markiiba emotionalka la noqonaysaan, wax aydan garanayn oo falanqayn karin oo ka doodi karin ha dhex gelina oo ha dhex ordina. Ilmaadare, kama bixi kartaan. Haddii hadda aan intaasoo su-aal ayaa ka jawaabi kara intiina halkan fadhida hadda kama jawaabi kartaan. No way, walaalayaal, isdejiya. Marka dalka iyo dadkuba waa Firdhiye. Dalku dowlad buu leeyahay, madaxweynaha haddaa la dooranaya, 48 saacadood baa ka hadhay. Firdhiye ku dabafayla.
Waayahay, waa kaa dhacda. Wallahi waa adkaatay. Acuudu, acuudu, acuudu. Waay, hal qof oo team Jamaal aan u baahan oo qolkaas soo qabsada. Yaan saaraa?
Cabdiraxmaan, wiigu qaado iidaa.
Sidaas.
Siidaa, waayahay, 77. Wallahi waa adkaatay tani. Acuudu, waa bashaashada garaaco, sheergareeya, siidaa.
Horta team Jamaal, shaashada garaaca, qolkana share gareeya, soona qabsada. Horta halkan waxaa iiga muuqdaa Dhulbahante xoogaa caadifadaysanoo SSC Khaatumadii hore xoogaa emotional ku ah. Taa waa ka cudur daarayaa, ceeb bay nagu tahay.
Inaanu waxa weeye xoogaa maamulkii hore weli uu naga sii dhadhamo, laakiin waqooyi bari baa loo guuray. Qodobada waxqabadka madaxweyne Jamaal saacadaha soo socda dhaartu u hadha insha Allahu tacaala. Horta kow waxaba ka ahaa oo isagu sheegay inay dadkani deked u gaara loo dhisayo oo waxa weeye ay iyagu ka adeegtaan reer waqooyi bari. Waa qodob. Qodobka labaad, arrintii ay dispute area ee laysku haystay deegaamadan ee Somaliland iyo Puntland midba doc ka sheeganayay inay meesha ka baxayso, ilaa iyo haddana socota, oo labadaa maamul isimadii waxa weeye deegaamadan waqooyi bari midba doc uga yeedhanayo iyo dadkii reer waqooyi bari midba doc uga yeedhanayo. Haddana aad ogtiin kuwa la shirayaan. Siduu isimadaa u kasban lahaana Firdhiya garan waayey. Taas waa qodobka labaad, in dispute area laga saaro meesha. Qodobka saddexaad, in waxa weeye waddada Ceeri Gaabo iyo ilaa Cali Caddeeye la dhammaystiro, Tabuuhoodle iyo waxa weeye Laascanood la dhammaystiro, ta Ceeri Gaabo iyo Ceel Daahir la dhammaystiro, iyana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, inaan waxa weeye wax jaamacada totally iyo waxbarasho loo aadin adduunyada. Qodobka afraad amba shanaad, inaan waxa weeye hay-adihii caalamiga ahaa la soo geliyo deegaamada, mashaariicda ku duugan iyo dakhliga waxa weeye lala soo baxo oo waxa weeye laga faa'iideysto dalka waxa Ilaahay ku manaystay iyo nimcooyinka Ilaahay dhulka geliyey. Waxqabadka yaga annaga waxaasaa ka mid ah. Firdhiya muxuu qabtay? Firdhiya wuxuu ka faa'iideystay isku duubnidii dadka iyo dagaalkii iyo dadkii emotionalka ahaa iyo dadkii soo jeeday buu ka faa'iideystay mooye. Waxaa ka mid ah annaga waxqabadka inaan ciidamada midaynayno ilaa min Qow ilaa min waxa weeye Buuhoodle, in ciidamada la isku dhafayo oo reernimada laga saarayo ciidamada. Waxa kaloo Firdhiye isaguna aanu ka faa'iideysan, saddex jeer baa nalagu yidhi maamulka waa la aqoonsaday, saddexda jeer buu la soo celiyey. Markuu yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeysay, waxaa laynagu yidhi oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhuba ku dhawaaqeen waa la aqoonsaday maamulka. Yaan markhaanti ka ahayn oo maqnaa? Waa wada ogyahay reer waqooyi bari iyo reer Khaatumo iyo Dhulbahantiba waa wada ogyahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Saddex jeer baa aqoonsi lagu dhawaaqay, uu Firdhiye ina yidhi waa layna aqoonsaday, saddexda jeerna la soo celiyey. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya ka hadla oo ra'iisul wasaare halkan jooga la soo hadlay. Yaa dhameeyey dhammaystirka marka maamulka aqoonsiga? Yaa keenay? Jamaal baa keenay iyo raggii waxa weeye reer Maakhir ee joogay meesha la yidhaahdo Xamar. Run baa laga hadlayaa mise been? Firdhiya ma keenin maamulka la isku darsado. Reer Maakhir iyo reer Khaatumo isugu tegay Xamar, xaqiiqada marka laga hadlo. Kadibna dowladda dhexe qolo waliba markay tidhi annana maamulkii waa noo maamul baan rabnaa, niyow qoladii qoladiinana gaar isu taagi karmaysa, isku darsada, maamul dhammaystiran halkaa kala soo baxa. May hambalyeeyaan markii waxa weeye hadda maxay u hambalyeeyaan markii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay? Madaxda Soomaaliya iyo maamul goboleedada Soomaaliya iyo siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya maxay u hambalyeyn waayeen markii hore? Intii hore. Hadda maamulku dhammaystirmay walaal, waxqabadkaygana haddaan u jeensanaynaa. Laakiin haddaad baashii dhulmahantaysaan oo waxa weeye xanuun gelisaan, ceeb bay idinku tahay. Afkana ha la hagaajisto, dadkana yaan la caayin. Taageeradu waa caadi, sax, qabiil yaan loo yeelin. Marka annagu wixii Firdhiya qaban kari waayey baanu qabanaynaa, oo qodobada aanu soo tirinay ay ka mid yihiin. Madaxweynuhuna hore u sheegtay 10 qodob buu sheegtay, Firdhiyana wuxuu sheegtay lix qodob. Marka ilmadeerayaalow, maamulku hadduunbuu dhammaystirmay. Markii hore Firdhiya Dhulbahantu madaxweyne uu ahaa, ma beenba? Dhulbahantu madaxweyne uu ahaa. Dhulbahantina wixii tamartiisa ahayd oo uu qaban kariyay wuu u qabtay. Anigaa Dhulbahante ka mid a, dadku madaxweyne uu ahaa anigaa ka mid a. Wuxuu u qaban karayo tamartiisa ahayd, haa, laakiin reer waqooyi bari madaxu ma ahayn, beena ka sheegina. Maamulkana waqooyi bari ma ahayn, Sool iyo Sanaag iyo Caynna iskuma xidhnayn, shuqulna iskuma lahayn. Muxuu qabtay intii uu waxa weeye wadamada joogay ama deegaamadan dispute area ku jiran? Waa ninka keliya deegaankiisa oo qolo waliba doc ka sheeganayso jaamacadda ummadda keenay. Jaamacad ka weyn oo Soomaaliya ku taala, jaamacadda Baran ku taala ma jirto. Run baa la doonayaa mise been? Halka Dhulbahanta iyagu wixii ay Somaliland, Puntland, Soomaaliya ka qaataan halka iyagu cunayeen.
Waay, waa kaa dhacday inaadeer. Alcadaala.
Bal halkaa iga Halkaa iga dhig, Halkaa ii dhig, Halkaa ii dhig.
Alcadaala. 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 Dayax baan hadlin, dayax baan hadlin, dayax baan hadlin. Ii kaadiye, ii kaadiye. Ana Ma inaad ii kaadiye.
Dayax, dayax.
Ha, dayax baan hadlin, inaad ii kaadiye. Dayax baan caafiya waan siinaya.
Dayaxu ma sii daayaa?
Wallahi waa adkaatay. Waa dayax, ma joogtaa?
Dayaxow, ma joogta?
Ha.
Dee buugaagtaad wadatay maya sawdigina lahaa buugaag baa wataa, bal siida.
Wuxuu rabaa jilib culus la sugayaa.
Caafiya muud yar, caafiya waa kuu soo dhigaya, waan ku siinaya inaad waa kuu xijinaya. Dayax sii way waad ku adkaatay baashii, wallaahi bilaa aqoonsigii waa la beeniyey.
Maxaad u degi dee G7? Waxaad hadashay oo ka jawaabaynaa.
Waa soo noqonaya, siida, siida uu ku qasban yahay, siida inaad
Igu xidh. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dooda haddeer ay xasishay. Waan rabaa dadka qaybi inay bariiqdaan oo aan runta uga jawaabno. Ee soo dhowaada mar kale. Xubnaha gadaal nooga yimi kolkoolihii ka mid yahayna waa salaamaya, iyo ninka kale ee reer calaamadda Naakhir wata. Mayahow, ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey saddex jeer baa lala aqoonsaday. Aakhirna Firdhiya wuxuu noo sheegay inay wixii wax ka soo noqdeen. Horta waa la aqoonsaday maamulka maalintii prime ministerka iyo xukuumadda dowladda federaalku yimaadeen Laascaanood baa la aqoonsaday, laakiin dhammaystir baa lagu xidhay, dhammaystir. G7, shirkii lagu dhammaystiri lahaa markii Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ka soo degay Laascaanood, indhahaagu waxay shan ahaayeen inuu yidhi reer Naakhirow kaaleha, in loo diray Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo. Xaalado amni aawadood in meeshaa looga yimi, in Warsangeli isku dhinto oo uu isku dilo siyaasado kale oo damacsanaa ayaa Cabdirashiid halkaa iyadaa uga soo baxay Ceelbu. Haddaba shirkii markii Laascaanood martigelisay, ciddii ku doonaysay ee saxaafadaha la taagnayd ee tiifiyada duubaysay ee dhiigkarka isku karinaysay yay ahayd? No way, Firdhiyadna ahayn, ee waxay ahaayeen ina Khaliif iyo inta la halnaasha maantana Jamaal ku dhex jiro. Intii lahayd shir lama qaban karo, intii lahayd reer Naakhir iyo reer Isiima midoobi karaan, intii lahayd waxba la yskuma darsan karo, waa inta maanta mucaaradka ah. Waa qodob. Waxaa tidhi Buuhoodle iyo Laascaanood waa kala go'naayeen. Firdhiye xukuumaddii SSC Khaatumo ee ku meelgaadhka ahayd 2 bilood iyo badh buu Buuhoodle dhexdeeda fadhiyey. Maruu dowlad hoose dhagax dhigo, maruu saldhig dhexe dhagax dhigo, maruu wasaarado kale dhagax dhigo, maruu maxkamaddii soo dhiso. Tacabka iyo wakhtiga uu geliyey marka laga reebo degmada Laascaanood, Buuhoodluu geliyey, taana aamin. Waa qodob. Ciddii wax qabsan weydee ka hadha dowladdan adeeryaday u taallaadee, cidina afka wax ugu guri mayso. Waxaanu horey u sheegnay in la magacaabay 143 taliye, jananka dalku ugu sarreeyo, taliye saldhigna ugu hooseeyo, degno min gobol mituulo waa loo dhaadhiciyey. Cidda ku shaqayn weydaa iyadaa waajibkeeda kasoo bixi weyday. Waa qodob hala qaato. Waxaad ka hadashay deeqda waxbarashada dalka. Horta inaan been isu sheegin, dalku waxbarashadiisa Soomaaliya waa ognahay levelka ka joogto. Waxani waa olole campaignkaana idinka galay, laakiin annagu waxaanu factigeeda haynaa scholarshipkii, saddexdii scholarship ee Soomaaliya ugu dambeeyey, dadweynaha dhan ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn na iyo Hayland marka la isku daro 27 arday baa ka raacay. Liiska halkaasaan soo dhigi karaa. Halka maamulka Hargeysa Habar Jecle keliya 160 u raacday. Dadka noocaa u mustaqbal seegay sanadkan gudihiisa maxaanu dhaadhicina? 111 gobolka Soola iyo 122, boqol iyo waxaan leeyahay sideed gobolka Cayna iyo degmada Taleex oo 75 ah iyo Xudun oo 37 ah. Intaa waanu dhaadhicina. Inta imtixaanka ku guulaysataana iyada iyo nasiibkeed. Halka sanadkii hore Warsangeli iyo Dhulbahanto 27 arday ay ka raacday scholarshipyadii, saddexdii scholarship ee Soomaaliya tegey.